Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa ragga dilaaga gogosha iyo galmada ku ah iyo xaaladda aynu ka hadlayno ee revenge, oo aynu ku tilmaami doono muuqaalkan waxa ay tahay. Waxaa jirta xiliyadan dambe raggu inay ciyaarta gogosha iyagoo is adkaynaya oo doonaya ciyaarta inay goolka dhaliyaan oo shabaqa taabsiiyaan oo haweenka iyo xaasaska ay qabaan ay si fiican halkaa uga soo durduriyaan oo aanay ceeb ka qaadin, maadaama waayadan dambe raggii dhinaca gogosha haweenku ay ku xantaan inay ku liitaan ama aanay wax fiican ka qaban karaynin dhinacaas. Si ceebta ay uga taxadaraan ay iskaga ilaaliyaan, waxay ragga qaar geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan inay sidan sameeyaan. Saddex amuurood oo khatar badan bay sameeyaan. Arrinta koowaad, inay qaab artificial ama qaab natural oo organic ah ayanay awoodooda raganimada ay u kiciyaan, yacni inay waxyaabo kale isticmaalaan sida kiniinada kacsiga badiya, kiniinada awoodda raganimada badiya, waxaas inay qaataan oo isticmaalaan si arrintaas ay uga caawiso. Waa tallaabo caafimaadka marka la joogo khatar badan, waayo waxay sameynayaan xadgudub dhinaca dawada. Dawaduna waxay leedahay saameyno caafimaad, khataro caafimaad, dose bay leedahay. Dose la-aantaasi waxay keentaa khatar inay kugu samayso, maadaama dawadu aanay prescription kusoo bixin, counseling aanay kusoo bixin, diagnosis aanay kusoo bixin, iyo baadhis caafimaad iyo talo caafimaad iyo warqad caafimaad, dhibaatay keentaa. Dhinaca kale, waxa ay sameeyaan inay galmada ay badiyaan oo galmada si saayida, si aan markasta aan loo odhanin ninkan waa wax matare ama waa nin aan gogoshay ku qancin karaynin, inuu isagoo xaaskiisii ka baqanaya inay ceebayso inuu galmada ku celceliyo oo galmada uu ku badiyo. Taana marka xagga caafimaadka la joogo iyaduna khatar kale oo halisteeda labay sababtaa galmadaa joogtada ah ee faraha badan ee ninku uu sameynayo. Caafimaadka jidhkiisa, caafimaadka mustaqbalkiisa, caafimaadka dhow iyo ka fogba, iyo tahada haweeneyda lafteeda midna uma fiicna. Energy-giisa iyo tamartiisa, muuqaalkiisa iyo xooggiisa iyo jidh ahaan intaba uma wanaagsana. Taasina waa arrin kale oo iyaduna dhibaatadeeda mudan. Arrinta saddexaad ee iyaduna khatarteeda leh ee raggani ay sameeyaan waxaa ka mid ah in ay sameeyaan inay xilli kasta ay ka fakaraan maskaxdooda sidii hawshaasun ay culayska u saari lahaayeen, oo maskaxduna mar kasta haddii shay lagu celceliyo oo shay qura focuska iyo concentrationka shay kaliya la saaro, maskaxduna waxay iyaduna bixisaa fariimo oo shaygaa lagu celcelinaya uma wanaagsana ee mar xilli kasta iyo waqti kasta amarka lagu siinayo. Marka haddaba sidaasi ay dhacdo, khatarta soo baxda xiliyadan dambe waxaa ka mid ah ninku marka uu dawooyinkaas raganimada uu iska caawinaya uu isticmaalay, galmadana uu badsado, waxa barara qanjidh la yidhaahdo prostate ayaa faaxa oo barara. Kadibna waxa uu gudbaa xanuun la yidhaahdo prostate cancer, inuu kansar kaga dhaco. Kansarkaasi ninka qanjidhka hadhowto waa laga saara. Xalka ugu dambeysa waa in operation la mariyo oo surgery lagu sameeyo qanjidhkii. Haddii qanjidhkii la saarana, ninka dhalmadiisiina way saamaysaa, raganimadiisiina way saamaysaa, labadaba way saamaysaa. Haddaba haddii aad joojin weyday galmada faraha badan oo dhakhaatiirtu ay u sababeynayaan inay ka qayb qaadan karto qanjidhkaasu inuu bararo, inkasta oo factorkaasu marka xagga caafimaadka la eegayo waxyaabo kale loo sababeeyo, sida hiddaha iyo da-da ninku markay da-diisu weynaato xanuunkaasi uu ku bato, iyo inay markaa xagga jiinka iyo dhinaca heredity-ga ay ka qaadan karo, haddana waxaa jira dadka ragga galmadoodu badan tahay ee weliba dawooyinka artificialka ee aan ahayn dawooyinka dhakhtarku soo qoray ee sida qaldan u qaadanaya, galmada ku badinaya, xaaladan way ku dhacaan oo inta badan kansarkaasi uu ku dhacaa. Haddaba si xaaladda aada uga fogaato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaadato tallaalka Layaha Provenge, tallaalkan inaad qaadato si markaas xanuunkaa looga hortagi karo. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.